Hadda coinyada waxaa fiirisaa coinyada qaar oo caanka ah, because halvingki wuxuu dhacay soo maahan 2024kii. Adi waxaa fiirisaa focuska waxaa saartaa 2023gii October markii bear marketka laga baxayay, ma fahantay? Quarterka ugu dambeeyay ee 2023ga meeshaas kasoo fiiri dhaqaaq coin walba, fiiri markuu meeshuu joogay 2023.
Aad iyo aad. Shakuur, waa tan rabo waxa weeye taa ma la arki jiray waaye. Annaga waxa weye halvingka ka hor coinanku waa soo dhaqaaqeen, meel fiican bay gaareen. Maxaan ku dhahay, oo weliba xataa bull runkan la sugayay ka fiican bay sameeyeen.
Eh, maya, tan Tan way ka duwan tahay. Tan fiiri, waxay ka duwan tahay waxaa la sugayay maxaa la dhahaa, ii sheeg, 2024 waxaa la sugaya ETF baa hype, waxaa jira ETF ah, ma fahan? 3 bil ka bacdi waxaa jira hype oo ETF BTC ETF baa loo qaadanaya oo hype sidaas baa jiray, ma fahan? Marka hypekaas iyo maxaa la dhahay, annakii oo kasoo baxnay, maxaa la dhahaa, iyo sicir bararkii markaas 90kii maraye soo dhaadhacay oo soo degtay oo imaaday lix muu imaaday, toddoba miya imaad, maata wax saas camal, ma fahan? Marka waxyaalahaas dhaqaalihii Maraykanka oo sicir bararka oo soo daadinayay ya iyo hypekii ETF-ka, ma fahamtay? Waxaasaa isku magaciisoobay. Kabacdi we change the market shifting from down to up. Maxaa la dhahaa, quarterkii ugu dambeeyey 2023, ma fahamtay? Marka ninka Libana gacanta taaganayo Liibaan.
Ku soco. Coinkaagii waxaa waa la leeyahay wuu hortaagan yahay dadka. Soo dhow, ustaadii.
Ah, wara.
Liibana la xukumay, anaga Liibana la xukumay.
Wareeda, aniga hadal maba lai ogolaba, qofan baa iga soo dhex gala mar walbo. Waxaa waaye inaa shitcoin ma dhihi karaa, shaax coinkiina inaa wax ka sheegaya umalaysa. Horta aniga wallahi I don't I feel bad, wallahi I feel bad for you guys. It sounds like you guys are going through a very bad breakup camal. Waxaa waaye mara muxuu ahaa intii lidin dharbaaxo, lidin karbaasho ya oo haddana dhehaysin, "Yeah, but my shitcoin, what, she still loves me," aa taagantihiin. Ha ma xasuusatidoo maalin ay qade isiisay? Ha inkastoo cuntada dhulka ku dhacday waa ka qadeeyey, it still loves me. Ha altcoinka sheegaysiin waa la tegey, ha waa ka soo noqonay. Hadda ha fiirin, hadda ha fiirin. Ma xasuusataa markii? Ma xasuustaa markii kale? Like, come on, man, runta isku sheega. Horta sheekadii oo Shakuur yaa oo yesterday homework uu idin diray, waatuu idin dhahay fundamentalka iyo technical analysiska ya suuqa adigoo ku cusub leh maaha suuqaaneeto ya. Even haddaad joogto xataa oo waxaan aad ka fikirin, adiga xataa waa loo baahanyaa inaad ka fikirtid. Waa kanaa 150 ma la dhaafayaa soo booda sugiyaa ani aa dhamaysta intaad waxaas la imaanine. Anyway, waxaa waaye waxaa fiirinaysiin ya fundamental. Okay, I'll give you a hint. Hadda aniga suuqaanet anaaba muxuu ahaa freaking example idin ah. I have never in my life, yeah, used technical analysis. Aniga fundamental bes le isticmaalaa. Wallahi alxamdulilah, ilaahayna ima tuse wax khasaara arkayna ma leh. So ani waxaa idin dhahoyaa, idink waxaa dhahaysiin waa lagama maarmi karaa technical analysis. Anigii kula hadlaaya weligay ma isticmaalin, so anigaaba kuu ehbo in laga maarmi karo. Another thing aan idiin sheego, the reason why aa u baahanta adi horta haddaad TA adiga aad baranaysid, that means meeshaanita shaqaa ka soo doonatay. So qofkii ganacsi iyo shaqo rabo, yeah, okay, technical analysiska 90% baro, 10% fundamentalka. Laakiin haddii adiga suuqaana u imaatay inaad shaqo ka jiifatid oo shaqo ka maarantid, you don't need technical analysis, you just need fundamental. So aniga, let me give you a hint about fundamentalka, waxyaalaha kale aniga fiiriyo. Hadda there's a lot of action with the gold maalmahanita. Goldka ay ka shidan tahay. The reason ay uga shidan tahay is because dollarkiya muxuu ahaa qiimo. Markuu doolarka qiimo jabo, everybody guri ay lacagtooda ugula ordaanay raadiyaan. Meeshaana waa la kala aqli badan yahay. Qaaraa jira S&P 500 ku ordo, qaaraa jira gold ku ordo, qaaraa jira bitcoin ku ordo. So anyway, dadkii bitcoin ku ordaa ugu fiican, but laakiin goldka hadda ka hadalno. Goldkaneeta, the bull market in gold has been truly historical dhahay. Waxa waaye gold has added $5 trillion, yeah, to the market in the last 12 months. So market capkii dahabkii $5 trillion aa lagu daray in just the last year. Haddaa la fiiriyo oo hadda wuxuu marayaa 20 trillion ka badan market capkiisa. Haddii 6da sano ugu dambeysa la arka dahab $12 trillion ya ayuu muxuu ku daray market capka, ama almost 200%, I mean 150% wax u dhow. In 2025 alone, gold prices has risen percent mark muxuu ahaa multiple one almost all time high u gaaraya. So why waxaan dhan idinku sheegayaa? This is proving to you that adduunkii dhan waxay ka warqabaan dollarka haneeta inuu jiran yahay.
Dollarkaaneta in la rabin oo China ka mid tahay oo waxaan la bursanayo. Another thing aan idiin sheego, dahabkaanetana shakiyaa ku jiro. I don't know haddaa maxay ahayd, hal bil ama 2 bil ka hor London waxaa la dhahayay waxaa waaye you have to settle in gold. You can transact all you want, but sooner or later dahabkii meeshii laga rabay waa in la geeyaa. So markii ay imaatay dahabkii in la deliver gareeyo and Europe, muxuu ahaa, central bank oo Europe waxay dhahayeen, ha annaga waxa waaye waan la soo daahaynaa dahabkiiya meeshii laga rabay. You know what I mean? Marmarsii ee balaayay bilaabeen. And then another thing, hadda CME futureskii waxay delist gareeyeen and muxuu ahaa and delisting kilo gold futures way delist gareeyeen, London spot gold futures way delist gareeyeen. So waxaan dhan fundamental waaye. Waxaan dhan wuxuu kuu calaameynayaa wax inay ka jirto meeshaaneeta oo weyn. The lines on a freaking computer is not going to tell you all that. Another thing aan idiin sheegaya, ninkan Michael Saylor asagina Bitcoin uu gadanayaa. Waxa waaye 130 uu ku daray oo $10 million maanta. And another thing aan rabay inaan idiin sheego, Russia waa laidiin tashanayaa. Russia waxay dhaheen central banki and cryptocurrency ama Bitcoin dadka taajirka bisle muxuu ahaa ha ka qaraabtaan. So idinka waxaa dhahdiin waaye mar walba taajir besaa loogu talagalay. That does not mean wax fiican aa sheegaysaa. That means adiga waa lagu qayiloyaa. Yaa lacag u baahan? Taajirka maa lacag u baahan mise dadka faqiirka oo struggle garaynaya lacag u baahan? So adigii waxaa lagu dhahoyaa waxaan ha isku taabanin, taajirka bes ha ka qaraabtaan. Waa lagu qayiloyaa adigiina dadkii walaalaha ayaa ku dhahoosaa taajir besaa loogu talagalay. Oo waxaa waaye you are putting them down. So wallahi billahi tallahi waxyaalaha qaarkood oo walaalaha la wadaagaysid ka fiirso, because adiga waxaa lagu dhahoyaa ha taabanin meeshaaneeto, ayakiina si waalanay u gurinooyaan. De ayaka lacagay jecel yihiin, adiga ma jeclid miya? Like why adiga lagu dhahoyaa xagga aad, aniga meeshaana ka qadaynaya? It doesn't make sense. Bismillah. Okay, maxaa kaleeto? Oh, okay. Elon Musk aa la wareysanayay. Ninkan wuxuu dhahay wuxuu reveal gareeyey inay jirto 14 magic money computers. What does that mean? Waxaa jirta 14 computers oo lacagta si ay rabaan iska daabici karaan out of thin air. Ay ku muxuu ahaa print gareyn karaan lacagta however they want. Laakiin ninkan Elon Musk dadka ma raba inuu ka qarxiyo oo ka naxiyo. Waxaas ita 14 computers ma aha. Every single bank in America or central bank lacagay daabici karaan. So it's not 14, it's every single bank oo lacag daabacaya. Every time deyn loo aado dadkaneeta oo loan ay bixiyaan, lacagay daabacoyaan. Lacag oo ku jirta suuqa maaha. So it's not just 14 computers, it's literally every single one of them. So adiga the only way waxaan intaa ku badbaadaysid waa Bitcoin. So Bitcoin see lagu fahmayaa? Bitcoin waxaa waaye two different tests waaye. One is an intelligent test. Two waa ego test. So haddii adiga oo isla weynida aad ka adkaan weysid oo adiga maskaxda ka shaqayn weysid, kas labadaas dhinac markaa isku keentid, that's where it meets. Haddii adiga aqli aad leedahay laakiin isla weyni kugu jirto, ma fahmaysid. Isla weynidii haddaa ka raysid oo laakiin aqligii ka shaqayn weysid, ma fahmaysid. So labada dhinacba waa u baahan tahay haddaa rabtid inaad Bitcoin fahantid. So aniga horta waa idiin soo duceynayaa. Aniga beri waxaa u socdaa muxuu cumra. Dadkaaneta shitcoinka kuwaashaa rabaa Ilaahay inuu muxuu idinka madoobeeyo. Waa idiin soo duceynayaa. Asalaamu calaykum. Bitcoinkan hoos ka siiya Yahoo.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Liibaan, aad baa u mahadsantay ustaadii. Waxaan ku soconayaa iminka waxaa soo koray SMSM, inanka ku soco walaalo xaaji.
Khaalid suu u fiicnaa oo Yahoo ku daray Yahoo taas le hadduu ka celin lahaa maaragtay waa qaadan lahayn hadalkiisa.
Kadib uu ku xameeyey. S
Waraa hadda guumaysiga Yahoo maa ku diiday? Halay guumaysta Yahoo maadaamaa maqlay.
May ustaad, laakiin mid baa jirta. Arrinta Ruushka, ninka Putin la yidhahda waa nin kale taliyaa, wuxuu diidayaa in ay soo baxaan dad badan oo bilyaneeraa. Arrintaas ma aha arrin maxay tole uu si kale u diidayo shacabkiisa. Waxaan arkay $10 milyan qofkii ka sarreeya hantidiisa inuu maal gashan karo. Marka shacabkii haddii aan loo ogolayn, hadee tusaalaha u soo qaadin. Ta kale dadka marka
Maya, wax loo ogolay wax loo diidi kara ma ahan. Waxaan waa wax oo fikrad ama tusaale ka soo bixinayaan. Dadkii ay ka leexin karaan ay isku dayayaan inay ka leexiyaan ma ahe, laakiin qof ay u diidi karaan mare.
Exchange-yada ugu badan kama shaqeeyaan Ruush. Marka xukuumaddaas cadaadis badan bay ku haysay cryptocurrency sanadadii u dambeeyey. Marka arrinta kale, dadku inta ugu badan markay lacagta ay inflationka ka ilaalinayaan ama ay cabsida ku jirto, BTC bay kula cararaan. Marka kalena BTC way salgareeyaan. Marka ma la odhan karaa BTC dadka ugu badan badi kalsooni kuma qabaan, ustaadii Liibaan?
Maxaa waay su-aasha, bro? Iweydii, ma ku maqlina, qofaa kale igu daba hadlayay.
Okay, su-aashu waxa weeye, dadka inta ugu badan BTC markay iibsanayaan inflationkay kala cararaan oo lacagtooda way ku ilaaliyaan, ase kama aha maxay toole maalgashi oo long ah oo ay mustaqbal ku dhisanayaan. Marka kalena way iska iibiyaan oo BTC way sell gareeyaan oo dhulkay geliyaan. Marka arrintaas ma la odhan karaa BTC waa meel lacagta lagu ilaashado?
Bro, BTC waxay tahay haddii dadaa jiro oo caadi medium of exchange u isticmaalo, dadna waxaa waaye store of value ay ka dhigtaan. So BTC qof walbaba wuxuu uga baahan yahay iyo wuxuu ka rabo ayay u noqon kartaa. So qof Maraykan joogo BTC, qof Africa joogo suu isticmaalo uma isticmaalayo, because xaggaaseeta waxaa waaye waxaa dhici karta inay wax ku gataan, inay medium of exchange ka dhigtaan. Qof Maraykan jooga laakiin dollarkiisu iska isticmaalaya, saving uu ka dhiganaya. So qofkay ku xiran tahay. BTC waxaa waaye luuq walbaba ka soo gal adi, laakiin ka faa'iidayso.
Waay ustaad, aad baad mahadsan tahay.